Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nestle waa shirkadda ugu weyn dunida ee ka ganacsata cuntada la daasadeeyo, waxayna soo saartaa in ka badan 8500 oo nooc oo cunto ah, waxayna u iibgeysaa waxyaabaha ay soo saarto in ka badan 110 dal oo ku kala yaala daafaha dunida, waxayna caalamka ku leedahay 480 warshadood oo ay ka shaqeeyaan in ka badan rubuc milyan shaqaale. Haddaba waa kuma ninka aas-aasay shirkaddaas oo intaasoo guulah gaartay? Wuxuu ku dhashay Henry Nestle magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka sanadkii 1814-tii, laakiin waa muwaadin Switzerland ah, wuxuuna ka soo jeedaa qoyska Nestle. Aabihii waa Johann Mathias Nestle, hooyadiina waxaa lagu magacaabi jiray Anna Maria Katrina. Waxaana Henry la dhashay 13 carruur ah. Asaga wuxuu ahaa cunuga 11aad ee ciyaalka uu dhalay Johann Nestle. Wuxuu Henry ka dhaxlay awoowayaashiis xirfadda qoraal samaynta, wuxuuna jaamacadda ka soo bartay cilmiga kemistriga, gaar ahaan qaybta farmashiga. Henry ayaa aad u daraasiyey culuumta kemistriga, wuxuuna cilmibaarista dhanka kemistriga ka kororsaday khibrad mug leh. Laakiin Henry marnaba ma suuraysan inuu maalin uu noqon doono qof dunidani wax ka beddela. Markii uu jirsaday 29 sano ayuu aasaasay warshad yar oo soo saarta saliidda, waxayna ku beegnayd xilligii uu dhisayay warshadaasi sanadkii 1843-dii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Henry looga sheekeeyey cunug ka mid ah carruurta deriskiisa oo ka cabanaya cunto xumo kadib markii uu diiday inuu nuugo naaska hooyadii. Dhacdadan ayaa aad u taabatay Henry. Muddo yar kadib Henry wuxuu hindisay caano la farsameeyey si ay u beddelaan caanaha hooyada, laakiin hindisaha Henry waxaa ka hor yimid islamarkaana qariibsaday dadweynihii, waxaana hooyooyinkii ka dhaadhici weysay waxaa jira caano farsamaysan oo beddeli kara caanaha hooyada. Runtii ma jiri karaan caano beddeli kara caanaha hooyada. Iskuday badan oo socday sannado badan kadib, Henry waxaa u suura gashay sanadkii 1867-dii inuu caano lo'aad iyo daqiiq qamadi ah ka soo dhex saaro caano macaan, islamarkaana ku badbaadiyey ilmo yar oo diiday inuu jaqo naaska hooyadii. Halkaas ay ka bilaabatay in la ixtiraamo hindisaha Henry, waxaana lagu soo yaacay warshadii yareed ee farsamaynaysay caanaha ilaa Henry waayey kolkii dambe caano uu ka iibiyo dadweynaha. Markii uu gaaray guulo mug leh ayuu bilaabay inuu warshadiisa ballaariyo, islamarkaana magac iyo shicaar u sameeyo. Wuxuuna wax soo saarkiisa ugu magac daray Afrin Lacti Nestle. Shicaarkan wuxuu ka dhigay shimbir buul kor taagan oo labadeeda jiiljiil afkeeda ku quudinaysa. Ayadoo sidaas ku socotay shirkadda saaxadda waxaa soo galay shirkad kale oo iska lahaa qunsulka Maraykanka u fadhiya Switzerland, kaa oo lagu magacaabi jiray Charles Page, kaa oo tartan adag la galay Henry, islamarkaana isticmaali jiray taatikada iyo farsamada uu adeegsado Henry oo ah qaabka loo sameeyo caanaha. Sanadkii 1875-tii Henry Nestle wuxuu go'aansaday inuu shirkadiisa ka iibiyo Joel Morino, wuxuuna ku gaday 1 milyan oo faranki. Xilligaas halka milyan oo farankiga ah qiimo ayuu lahaa. Henry ayaa shaqada ka fariistay markuu gaaray 61 sano, wuxuuna geeriyooday sanadkii 1890-kii, wuxuuna u dhintay wadna xanuun. Milkiilaha cusub ee shirkadda Nestle ayaa dagaal adag oo socday 30 sano la galay Charles Page. Loolan dheer iyo tartan culus kadib, Charles iyo Joel waxay sanadkii 1960 ku heshiiyeen in ay midoobaan lana qaato magaca Nestle. Isla sanadkiiba shirkadda waxay kusoo kordhisay wax soo saarkeeda shukulaatada, waxayna sanadkii xigay oo ku beegay 1907-dii shirkadda faracyo ka furatay magaalooyinka Bombay, Singapore, Hong Kong iyo magaalooyin ku yaala dalka Australia. Laakiin shirkadda waxaa soo wajahay dhibaato xoog leh intii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka, dhibaatadaas oo ah caaniyari baaxad leh. Milkiilaha ayaa go'aansaday inuu u guuro suuqa Maraykanka, waayo waa suuq ka fog aagga dagaalka, waxaana kor u kacay wax soo saarka warshadda, faa'iido badanna way heshay. Laakiin markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, shirkadda hoos ayay u dhacday, waayo waxaa yaraaday macaamiishii iibsan jirtay caanaha ay soo saartay shirkadda, sababtoo ah macaamiishii ayaa dib ugu laabtay isticmaalka caanaha dhayda ah. Waxayna shirkadda awoodday sanadkii 1920-kii in ay ka badbaado hoos u dhac, waxayna iska bixisay dhammaan deymihii lagu lahaa. Sidoo kale waxaa u suura gashay inay iibsato shirkadaha kale ah Kaleer iyo Swiss General, kuwa oo ah shirkado sameeya shukulaatada. Si tartiib tartiib ah ayay shirkaddu u ballaaratay, waxayna wax soo saarkeeda ku soo kordhisay kafeyga Nescafe oo ah kafey diyaariskiisa aad u fudud yahay. Hadda shirkadda Nestle waa shirkadda ugu weyn dunida ee soo saarto cunnooyinka warshadaysan.